Laba ninoo PhD ku sameeyey Somaliland, labadii nin baana dib u arag. Aduu saddex nin baa ku sameeyeyo, mid waa la arkay oo dib baa loo arkay, waa Lewis oo de waan arkay. Laakiinse laba ninoo taariikhda Somaliland ku sameeyey PhD ayaanan dib u arag, magacoogiina aanan arag, waxay qoreenna aanan arag. Ya markaasaan dee yaabo ninkii Andrzejewski oo berigaa af Soomaaliga dhigi jiray, jaamacadda London ka dhigi jiray, waa labada ninee PhD da ku sameeyey Somaliland, maye waxay qoreenna maana arage. Wuxuu igu yidhi midina wuxuu u shaqeeyaa daakhiliyadda Ingiriiska, ya civil serviceka, midina foreignka, ya African deskan joogaan labaduba. Yacni waa siday dee kuu darsayaan ee iyo inaynaku iska gudayna dee habeen oo ayn yani labada saddexda jaamacadood ugu waaweyn Ingiriiska waxaa lagu tilmaamaa Oxford iyo Cambridge iyo London oo dee dhowr college ah. Saddexdaa jaamacadood inamada ka soo qaata historyga waxa qaata saddex qaybood oo keliya baa badanaa qaadata: ama daakhiliga ama foreignka ama media. Oo masale Baraaga Omar waxay ku qaateen history buu ayuu Cambridge ku soo qaatay. Yani waa sida u xiiseynayaan, waxa weeyaan siday xoogga u saarayaan in taariikhda runta ah, waayo qofka judgmentkiisaa saxa. Hadduu qofku taariikh saxa hayo, judgmentkiisu waa sax. Hadduu taariikhdu ay ka qaldan tahayna, judgmentkiisoo dhan waa qaldan yahay. Somaliland marka imanka aan sidaa dib u eegana, inta badan waxa inoogu wacan mashaakilka taariikhda inaga wada qaldan. Nin walba taarikh baa inuu haysta ya, specially reeraha ayaa taariikh beena carruurtooda ka dhaadhiciya. Marka halkaasay mashaakilkeennu o dham ka yimaadaan. Marka go'aankeennu sax ma noqon karo. Haddaba intaas waa taariikhtii koobnayd. Waxaan idiin gelayaa tii Sheekh Isxaaq. Intaanan gelinta Sheekh Isxaaq, intii raggiina halkan fadhiyaan isbaranne, Axmed Toljecle ayuu dhalay, yaa ka jooga? Ma joog, ma joogo soo maha? Okay, maaha maya sugo. Hooyada kama hadlayne, hooyada kama haye. Muuse yaa ka jooga? Muuse Sheekh Isxaaq. Muuse Sheekh Isxaaq waa ninka had iyo jeer aanad magaciisaba maqlayn. Muusuhu kuwa kaleo dhan waa la maqlaa. Habar Jeclun baa loo yaqaanaa. Magacay mama maqlaysid. Muusena ma jooga soo maaha? Okay, ma uu leeyahy, uu leeyaho Karam baa la yidhaahay, Abulkaram baa la yidhahay. Ayuubun baan lahayn naanays, inta kale way leeyihin. Toddobada kale mid walba naanays buu leeyahay. Waayahay, Muusena ma joogo. Cali yaa ka joogo? Araba ninkaasaa ka jooga.
Arab Cali baa la yidhahdaa.
Cali baa la yidhahdaa. Maya, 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 Maxamed. Waaya, Cali oo Araba wada sheegay. Waayahay, Ibraahim oo Sambuur ayaa ka jooga? Ibraahim oo Sambuura yaa ka jooga? Waaya, Ayuub yaa ka jooga? Ya Ayuubna ma jooga soo maa? Waaya, de markaa waxaa ku xiga markaa Maxamed oo Cimraan ah yaa ka jooga? Waa siday u kala waaweyneen baan idinku sheegaya. Ya waxaa ugu yar Cabdiraxmaan oo Awal ayaa ka jooga.
Cabdiraxmaan baa u yarba.
Masha Allah. Waayahay, waxaan filayaa inaad kala barateen markaa siday u kala horreeyeen iyo siday u kala waaweynaayeen carruurta Sheekh Isxaaq. Waayahay, haddii aan taariikhda Sheekh Isxaaq yaro gallo, horta wakti fiican baa ayay ila soo kulmeen nimadu, anigoo bishan gelinaya buuggii Sheekh Isxaaq Sagal Jet oo dee daabacaadiisii aanu ka heshiinay. Ya bishanna.
May markayna dhaaftana insha Allah ay bilaabayaan. Waxaan markaa idiin yara sheegaya horta bal taariikhda araarta Sheekh Isxaaq waxay ka koobantay. Had iyo jeeraale taariikhda labaa laga dhigaa marka la qorayo. Midna waxaa la yidhahdaa primary source, midna waxaa la yidhahdaa secondary source. Qofku markuu taariikhda qorayo labadaasubuu taariikhda ka qoraa. Primary source waxa weeyaan taariikhda wax laga qorayo wakhtigeegii, ciddii noolayd ee wax ka qortay. Taariikhda wax laga qorayo primary source waa ciddii noolayd ama gabayadii uu tiriyey, waa primary source. Had iyo jeer alana marka badanaa la samaynayo PhD da, waxaa ku masta qofka ardayga PhD samaynaya ee qof ka qoraya haddii uu haysto laba primary source, laba primary source wuu ka qori karaa markaa PhD daas, laba primary source. Primary sourceka Sheekh Isxaaq ee ilaa iminka yaalaana anigu intan magacyadoodii arkay ee dee beryadaa la qoray 25 ka badan intuu noolaa wixii la qoray, 25 primary source oo kala duwan way ka badan yihiin. Waxaa kaa xiga markaa secondary source baynu gelayna. Secondary source waa wixii mar dambe la qoro, waxa mar dambe la qoro, buugaygan oo kale, qof kale buugag dambe ka qoreen, xilliyo dambe oo qofku aanu noolayn, oo primary sourcekaasun badanaa la sii raacayo. Wixii la qorayna secondary source baa la yidhaahdaa. Labadaasay u qaybsamaan. Waxaa kaloo haddaba isna primary sourceka gelaya oo aad qoraalladiisa ugu badana gabayo Carabiya oo Sheekh Isxaaq tiriyey, primary source ilaa afar kitaabuu qoray oo primary source ah. Ma garatay? Intii dambena dad badan oo Sheekh Isxaaq wax ka qoray kutubna way ka qoreen oo Carabi u badan, malaa maqaalado wax Ingiriisiya mid baa ku jirta. Laakiinse ilaa kutub ay reer Sheekh Isxaaq raggii kala qoreen xilliyo kala duwan ilaa toddoba, intan anigu arkay waa toddoba kitaab meelaha. Oo markaa ka warramaya, ma garanaysaa, noloshiisa. Waxaa kale oo jira oo primary sourceka ina soo gaarsiiyey waxa weeyaan badanaa waa makhtuudaad berigaa la qoray. Wixii berigaa la qoray hore makhtuudaad bay ku qoran yihiin. Makhtuudaadkaasi muddo laga joogo imika 200 oo sano ayay bilaabantay in lasoo maanguuriyo. Muddo laga joogo ka ugu horeeya waxaa laga joogaa 200 oo sano oo makhtuudaadkaasi lasoo maanguuriyey. Ya makhtuudaadka kala duwaneen anigu ilaa shan lix waan arkay xilliyo kala duwan lasoo kala maanguuriyey. Nin walba inta uu jecel yahay ayuu de ka soo qoranayaa, oo ay nimanba wixii haysta oo ay sidaa haddaba ay ku nabad galeen ayaa u baahan in la eego. Waayo waxaa jira rag badan oo xitaa Sheekh Isxaaq la socday oo waxba laga hayn, oo qaarna la aasan yihin, qaarna aanay la aasnayn. Sida sideedda ilmo Sheekh Isxaaq, afarna way la aasantay, afarna lama aasna. Dadka ku hadhayna markii hore 10 baa maydh la soo gaadhay, 10kii lix way noqdeen. Waxay dhahaan anaku dadkan madmadoowe, ma garanaysaa, xayawaanka ka guursan mayno. Oo waxay ahayn dee niman Carabaho, way diideen inay ka guursadaan. Markaa sheekhay yidhaahna fasax sheekha, annaku dadkan kama guursan karno oo carruurtaa naga bedelmayso oo afkaa bedelmayo oo wax iyagii oo dhan baa naga lumaya. Dabeetna wuu iska fasaxay, afar baa ku hadhay. Afartaa wax aynu ku haynaa ma jirto tafiirtoodii. Laba way la aasantay, labana lama aasna. Waayahay, marka haddaba teenu sida ku nabad gashay baan idinka sheekeynaya.
Tan Sheekh Isxaaq waxay ku nabad gashay, waxay ku nabad gashay muddo markii uu joogay Sheekh Isxaaq May ayaa waxa u yimid nin ganacsada ah. Ninkaa ganacsada ah ayaa wuxuu jeclay, wuxuu ahaa, wuxuu ka ganacsan jiray beeyada. Markaa wuxuu maqlay sheekh baa halkaa jooga, suufiya oo tasawufka ku dheer. Markaa wuxuu isiri dhinacna ka soo barakayso, dhinacna beeyada ka soo qaado. Dabeetana wuxuu u yimid sheekhii oo muddo deganaa meesha, oo carruurtiisii markaa awow uu u yahay, kuwii uu dhalay iyo kuwa awowga u ahaa. Malaa markaa awalun baama guursan, inta kale way qabteen. Carruurtoodii carruur sii dhashay. Wuxuu arkay nimankii oo madmadow, carruurtiisii oo madmadow, carruurtiisii oo af kale ku hadlaysa, ayagii oo dhaqankii xoolo dhaqatadii meesha degan inay reer miyiga ahayd qaatay. Ya dabeetana wuxuu yidhi sheekh, anuu uu la yaabayoo wuxuu yidhi bal sheekhii waxa ku dhacay, bale bal carruurtiisi. Sheekhii saadada ahaa ee carabka ah oo carruurtiisii madmadowday oo af kale ay ku hadlayaan oo ay xoolo dhaqatadaasi dee geela dee geel iyo dee tabtaa ay Soomaalidu maanta u dhaqanto u dhaqmayo. Markaasuu yidhi sheekh, intay goorgoor tahay meeshan inaga ya oo adigan bedelmaye, bal istaba qabo kuwan. Markaasuu ku yidhi maya ee kan yaree Cabdiraxmaan baa u haynaya taariikhdu ka lumayso, intay kaasi wax ka noosho kama lumayso. Markaasuu yidhi muxuu taariikh hayn, kuwan buu la mid noqon doonaa isbeer ya kuwii kale aan arkaa carruurtoodii ya. Markaa waxba uma haynayso ee inaga mari buu yidhi, intay goorogoor tahay aynu iskaga tagna meesha. Aad buu markaa sheekhii way taabatay arrintii. Halkaasuu markaa ka bilaabaya inuu horta qoraalladiisii oo dhan u sii dhiibo wixii uu ka hayay, wixii gabayee u tiriyay oo dhanna uu xafidsiiyo. Soo laa maaha inuu yidhaahdo qaad waxaas. Oo wuxuu ogaaday markaa inaan halkan dadka degenin niman taariikh ilaalinaya aanay ahayn. War kuwii kaleen ka imid ee Yamanan kaga imid nimankaa gaadhsii buu yidhi wixii gabay ahaa, kutubtiisii, wixii oo dhan. Dabeetana markii uu ogaaday inuu wada xafidsan yahay wixii oo dhan, ee wixii oo dhanna uu qaaday, ayuu yidhi haddaba tagoo gaadhsii carruurtaydii. Wuxuu markaa tegey inanka ugu weyn oo Darcaan ah, Darcaan tafiirtiisii oo markaa meeshaba ka ah amiir ayuu ninkii tegey. Ya dabeetana oo markaa meeshii xukuma. Dabeetana waa u sheegay wixii oo dhan, kutubtii o dhan u geeyey. Halkaasi ayuu ka bilaabmay in la ururiyo wixii. Markaa xafidaaddu siday ku timid baan idinka sheekeynay. Egeeg maynaan helleen maanta tan sida afartan ninee kale ee ku hadhayba aynaanu hayn tafiirtoodii iyo cidday ka soo jeedaan, laakiin se inagama fogaan. Kolley waa dadkan aynu wada deganayno. Markaa laakiinse taariikhdiisa, taariikhdoodii qolana ma hayso, cidina ma hayso. Afartan nin, labada laasan iyo labadan kalena laasanayn, midna lama hayo. Xataa magacyadoodii baa shaki kala mararka qaarkood. Sida dee magacyadan ilma Sheekh Isxaaqba aynu magacyo kale u naqaano ayaa iyagana magacyo kale loo yaqaanaa. Dabeeta halkaasay ku nabad gashay arrintu. Waxaa la sameeyey diiwaan weyn oo la yidhaha Alcasjad Almanduum fi Taariikh walculuum ayaa la qoray. Wixii taariikhdiisa haysay oo dhan baa la wada waraystay, buuggaasaa lagu wada ururiyey wixii oo dhan. Kitaabkaasi marka la soo qorayo.
Qofka aan taariikhda aqoon wuu ku qaldamayaa, waayo xilliyo kala duwan ayay ka warramayaan, xilliyo aad u kala duwan ayuu ka warramayaa. Marka taariikhdiiba aad u kala duwan oo xilliyo kala duwan baa la qoray, waayo muddaa la qoraya kitaabkan. Qofkii taariikha haya, qofka yimaada waa la diiwaan gelinaya, qofkii waa la qorayay. Waxaa kaloo ku dhex jira qoraalladii uu isagu qoray, kutubtu qoray ayaad ka dhex arkaysaa. Ninka taariikhyahankii uu ka dhex arkayaa in kitaabkiisii uu yahay kaas, oo kitaab uu ka qoray taariikhdiisaa jira. Ya taariikh Sheekh Isxaaq Alghariib baa la yidhaha uu ka qoray. Waxaa jira gabayo badan uu tiriyey oo uu isna qoray, isna buuggay ayaa lagu dhex qoraya. Marka markan haddaba makhtuudaadka lasoo sawirayo ayuu qofba dee intuu jeclaysto inan wixii waa wax weyn oo dee sawir ma jirin. Sawir imanka inaynu dee bal hadda ka gaadhno un mooyaane, inaynu dee imanka in hab hadday ogolaadaan dee nimankaa haysta meesha waa niman aad u ilaaliya oo intaasoo sane ilaalinayay oo moogta qofkii ka shakeeya waxay ka shakeeyaan madowgan, qofka madowgan oo keliyaaba dee iyo afkan kale ku hadlaya iyo ya dee ummad dhaqan doorsoonta baynu nahay. Marka nin ay aaminaan oo muddo dhan dee horta maayaane ay baadhaan mooyaane, qof yaroo si yaroo visita intuu ku tegey ay u oggolaanayaan ma jirto. Marka nimanka ayaa iminkana inay ogolaan doonaan dee imika sawir iyo waxbaa soo baxay, waatan dee mobilada iyo wax walba lagu sawiri karaya, dee technologygii ba isbedelay, laakiinse beryaha hore dee may jirin. Marka horta siday ku nabad gasho waan idinka sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaaban yihiin oo dee aad istahayd waxaan waa ogti. Marka makhtuudaadkii meel badan baa baaba'ay. Waa 800 oo sano wax yaalay, barh badan baa baaba'ay. Barhkaa nimanka taariikhdii hab loo baadhaa jirta oo qofka dee taariikhda sidaas ku samaynaya oo la odhanaya saa u raac markay taariikhdu saa markay dee baaba'aan maogtay. Laakiinse qofka aan aqoon hadduu iska dhex galo waa wuxuu qalad buu isna dadkii hadhow gelinaya. Waanay dhacday kuwan lasoo sawiray waxaad arkaysaa qaladaad fara badan ood is odhanaysid war miyay waalan ya oo dee markuu meeshii bannaanid buu iska buuxinaya. Datekiibaa waxa muuqda masalan ba waxyaalahan kuwan arkeen anigu arkay waxaa ka mid ah, haddaan taariikhaha idinka yara sheego dateska, taariikhda uu Sheekh Isxaaq dhintay oo kale, okay, waa 673 hijra. Okay, dabeetana sixkii iyo sevenkii unbaa muuqda, wax kale ma muuqdaan ya. Marka midba si buu siduu doono ka dhigaya, midbaa xaggan sabca ka raacinaya, midbaa xaggan ya, midba dee siday ugu muuqato siduu u doono ayuu buuxinayaa. Waxayna u badan tahay meelaha maqan badanaa u baabaa hore u baaba'aa sifirka iyo sitaha iyo tiscuuna way isku qaldamaan, oo tiscaha badanaa hadday xagga sare ka go'do situu noqonaya ya. Dabeetana wixii buu soo qoraya, dabeetana taariikhdii baad arkaysaa. Muddo dheer baan bay ku qaadatay inaan taariikh picture saxa aan ka helo ya, oo aan daba socday date saxa inaan imanka date saxa waan hayaa, waan isleeyahay wad haysaa dates oo maalin maalin u qoran, date date ya. Laakiinse dhib badan bay ga gaadhay ya. Haddii aan haddaba halkaa ka tago, iyadoo kooban baan idin siinaya taarikhda Sheekh Isxaaq. Wuxuu dhashay 488, waa taariikhda saxa ahee aan bacda haada tacab yani aan dee anigu taan aaminsanahay inay tii runta ahay tahay ya, markaan makhtuudaad kala duwan eegayo.
Hijra markay ahayd 488-kii buu dhashay. Waxay soo haajireen 498-kii bay ka soo haajireen Ciraaq, 498. Ya tiyoo ay qoys badan yihiin oo aabbihii awowgii Maxamed baa soo haajiray. Markay u adkaysan kari waayeen xasuuqii iyo wixii lagu hayay ayay ka soo carareen. Muddo yar kadib markaa Madiine yimaadeen. Madiine markay yimaadeen, markay hijradu ahayd 505 ayuu awowgood dhintay. Dabeetana saddex waxay ahaayeen bahood ayuu awowgood qabay, bah saddexa iyo bah afara iyo bah laba ah. Saddex iyo afar, bah saddexa iyo bah afara waa imse? Toddoba iyo bah laba ah. Okay, dabeetana markuu awowgood dhintay bahbah bay u kala baxeen. Bah walba meeshii danteedu tay ayay u dhaqaaqday. Bahdii labada ahayd Masar bay tagtay, bahdii afarta ahaydna Xijaas bay ku hadhay, bahdii saddexda ahaydna Yeman bay u soo guurto, uu ka mid yahay Sheekh Isxaaq aabihii. Okay, dabeetana markay hijradu tahay 510 ayuu Sheekh Isxaaq aabihiina dhintay. Markaa waa imse jir hadduu ereerkii dhintay ay dhashay? Waa imse? Waa 22, 23 meelaha. Dabeetana carruurtoodii isku bahda ahayd, afartoodii ay dee aabbahood wada dhalay, ayaa in yariba qaarba meel u carareen. Mid yaroo keliya ayaa soo raacay Sheekh Isxaaq, labadoodii baa is soo raacay. Dabeetana Saba ayay degeen. Wuxuu ahaa dee inan yaroo dhowr iyo 20 jiroo lagu soo barbaariyey diinta, markaa tafsiirka iyo wixii buu aad u akhriyey. Dabeetana magaaladii baaba dee wallaahi ninkan yaree balaayada ah ee aalabeydka, waana niman aad u qadarin jiray nimanka aalabeydka ah. Aalabeydkan qolana way eryataa oo waxaa eryado badanaa nimanka madaxda ah, qolana way aad bay u sharftaan oo dadka shacbigana aad bay u sharfaan. Qolada madaxoo dhanna aalabeydka waxaa ka dhaadhacsanaa inay xukunka ka qaadayaan, oo axaadiistee nebiga yidhi saas iyo saasa ayay akhriyayaan. Dabeetana xukunkan ay haystaan bay ka dhex arkayaan aalabeydka, waayo dabeetana saasay u colaadinayaan. Dabeetana sheekhii ninkaa dee Darcaan la odhan jiray oo ka telinaya markaa Yaman ayaa maqlay, uu u yeedhay, inantiisii buu siiyey. Ya dabeetana wuxuu noqday dee Sheekh Isxaaq nin reer boqora, isna nin diinta jecel buu ahaa, aad isugu dhowey. Okay, markuu muddo halkaa joogay ayaa waxay u dhashay laba inan. Darcaan buu mid u bixiyo, awowgii buu ugu magac daray, midna Shariif buu bixiyo, abtigii buu magac daray. Taa abtisiintaasi uu ugu magac daraya awowga iyo abtiga waa mid ilaa innaka aad ka dhex arkaysid, ilaa innaka saasaa loogu magac daray. Ismaaciil oo kale abtigii baa loogu magac daray. Cabdiraxmaan oo kalena waa labun baynu naqaanaa, laba bahood, saddex bahood weeyaan. Oo masalan ba Awal halkan habarmagaadla ka noqday, hooyadiibaa umushii ku dhimatay, dabeetana magaalada korisay, saasuu habarmagaadla u noqday. Ya halkan kale masalan ba Toljecel oo kale, Toljecle iyo Ayuub had iyo jeer awalka isku xidhay. Halkay iskaga xidhay waxa weeyaan, intii uu Sheekh Isxaaq noolaa ayuu inankii uu dhalay Awal iyo wuxuu isku guuriyey inantii uu Toljecle dhalay dhashay. Ina Toljecle iyo ina Awal buu Sheekh Isxaaq intuu noolaa isku guuriyey. Ya dabeetana Muusey dhashay. Ya Muuse Subeer. Ya inankii uu dee Awal dhalay waa Subeer Awal soo maa.
Subeer Awal iyo waxaa la isku guuriyey iyo Toljecle, ina Toljecle la isku geeyey. Dabeetana Muusay dhashay. Dabeeta haddana inan Muusihii inankiisii ayaa haddana ina Sacad Toljecle guursaday. Ha, marka halkaasi Habar Xabuusheed weligood Toljecle raaci maayo, xaggan bay iskaga adkaayeen. Soomaad garan? Ayuubna waa saasoo kale. Ibraahim eeg, waa inan dumaaleed Ibraahim Ayuub. Ya Ibraahim Ayuub, eeg, Ayuub baa dumaalay markuu Awal wuu ka hor dhintay Sheekh Isxaaq. Ya Awal wuu ka hor dhintay. Ya dabeetana Ibraahim Ayuub bay u dhashay. Ibraahim Ayuub iyo dee Subeer Awal waa walaal, xagga way ku dhaleen, xaggaanoo iskaga xidhayn. Marka eeg, arrimo badanoo saasaa jira oo hadhowto ay markaa xaggan Toljeclaa iyo dee iskaga xidhan yihiin. Ya deen weligii u taakeli weydeen, intii kale Habar isku raacdeen waa halkaa. Ya Muuse
ha
oo Sacad Toljecle, halkan Sacad Muusehan laguu sheegayaaba dee waxaa loogu magac daray awowgii Sacad Toljecle. Sacad Toljecle awowgiia ayaa loogu magac daray Sacad Muuse. Ya markaa xadhigu meel sare ku xidhan yahay imanka, laakiinse way soo yara baaba'aysaa. Wax dhaqanno hore oo aad dee markaa ilaa halkanay dee weligood iskaga xidhnaayeen labada reer ay u wada socdeen dee ilaa muddadii dheereed. Waayahay, waxaan idiin marayay in markii ay labadaa wiil u dhasheen, dabeetana waxaa markii dambe dhacay inamadii yareedoo midna malaa 11 jir iyo midna 9 jir meelaha yahay ayaa la odhanaya iska soco, u soconaya. Dabeetana xaggaa iyo Mukha ayay usoo dhaqaaqayaan. Ya niman berigaa dee ahlu khadwo miidhan ahoo Shaadili iyo raggaasuu la kulmayaa. Ya hadduu raggii baa soo amba bixinaya, waxba yaana ku dheeraane. Saylac bay imanayaan, Saylac buu imanayaa, Saylac buu ka bilaabayaa markaa iswaafajinta shareecada iyo tasawufka. Waayo shareecadiina aad buu yaqaanaa, tasawufkiina waa kan wada ee ku dhex jira. Marka aduu waxba yaana kugu daalina, 11 sano ayuu Saylac shareecada ka dhigayaa. Dabeetana ninkii Harar joogay ayaa waxaa ku dhacaya ninkaasaa, ninkii Harar sheekh ka ahaabaa muddadiisii ayaa xanuunsanaya. Dabeetana wuxuu odhanaya, war ninka Sheekh Isxaaq la yidhaha ee Saylac jooga u yeedha. Ya waa loo yeedhayaa. Ya wuxuu u soo dirayaa saddex nin, saddexdaa nin oo ilaa Maydh la soo gaadhaya iyo lix nin oo ka soo raacay raggii uu ka barayey Saylac. Ya sagaalkaasi ayaa ragga ugu da'da waaweyna. Dabeetana halkii buu ka dhigayaa. Laakiinse halkaa waxaa ka bilaabmay isqarinta Sheekh Isxaaq, halkaasay ka bilaabaysa. Waxaa markaa loo yaqaanaa, ninkan baa ku odhanaya isqari, oo waxay ka mid tahay, wuxuu ku odhanayaa ninkaa yar baa ku odhanaya, waxan oo dhibaato waxay kugu dhacaysa maanad garanaysa. Eegata halkaasay arrinta waxaan dhibaatii kugu dhacayaan. Markaasuu odhanaya, ma garanayo. Waa inankii yaraa hadda aan kuu sheegayay ee Maxamed bin Ismaaciil ee saa'imu daharka ahaa ee soonka badnaan jiray ayaa odhanaya, waxaan oo dhibaato ah soo halkaas laba carruura kagama dhiman, halkaa laba kale kagama dhiman, halkan laba kale kaagamay dhiman, intaasoo dhan waxay kugu dhacaysa ma garanaysa. Soo odhanaya, dhabarkaagu Mahdigu ku jiraa, markaasaadna Sayid Isxaaq haysaa buu odhanaya. Isqari, mar dambe hays sheegin. Ya dhabarkaaga ayuu Mahdigu ku jiraa. Ya markaasaadna Sayid Isxaaq haysa. Ya dabeetana halkaasuu isqarinta ka bilaabayaa. Sheekh Isxaaq ma loo yaqaano? Ma yimid dee Seylac ma ku yimid Sheekh Isxaaq? Isaas loomama yaqaano nin sayida. Markaa isna cidna iskubu sheegin, markaa kadib qof kaliya iskubu sheegin. Okay, ko dabeetana markii uu Harar tegey ayaa ninkii Harar baa carruurtiisii iyo culimadiisii wixii o dhan wuxuu kula dardaarmaya, waryaadhaheen, ninkaa Sheekh Isxaaq iska ilaaliya, ka barakaysta, raaca, la socda, Dabeetana xertiisii oo dhan saasay ku raacaysaa, wax dhibaataa kalama kulin. Harar waxay ahayd meesha ugu weyn geeska Afrika oo dhan ilaa Suudaan ya ee lagu cilmigan shareecada iyo cilmiga tasawufka laisku waafajiyo ya, oo culimmada ugu waaweyn ay ka soo bixi jirtay ya, culimmada ugu waaweyn ee berigaas qarnigaas. Dabeetana halkiibuu muddo joogayaa. Dabeetana markuu joogo 16 sano ayuu odhanayaa, war aynu xajkii baan tegayaa ya. Dabeetana carruurtiisii ayuu nin Yamanaya si usii faraya, odhay, war sanadkan xajkaan imanayaa, bal aynu isku aragno. Markaa 37 sano kasoo maqan yahay carruurtiisii, 37 years ya. Dabeetana ilaa iyo 400, 500 oo xujaaja ayaa Harar ka soo raacaya. Sidii bay xajka ku soo gelayaan. Shantii boqol oo xujaaja heriyiinta hadde de Harar ka soo raacay ayaa arkaya iyo inamadiisiiba halkii ku kulmaya, Shariif iyo Darcaan oo dee markaa boqorra ah oo dee Yaman ayaa dee ciidan dhama ilaalinayo. Oo markaasaa waxay ogaanayaan nimankan xujaajta ogaanaya, waryaa dee ina Sayid Isxaaq baa la leeyahay. Markaa ayaa carruurtiisii dee nimankii Yaman ka yimidna ku leeyahy, ayaguna Sheekh Isxaaq bay u yaqaaneen. Waryaa ina ninkani sayid buu ahaa niyo ninkan aynu joognayba, hayaay hayaay ya. Hararna waxaa asaasay niman saade ah oo taariikhdaasay hayaan dadku. Markaa dadka saadadana aad bay u tixgelin jireen. Dabeetana halkaasay ka ogaanayaan inuu sayid yahay ya. Dabeetana markii uu soo noqday ayaa la war joog, war ninku waaba sayid. Sayid Isxaaqii baa halkii ka bilaabantay, isqarintiina halkiiba ayay ku baabaaday, dhibaatadii uu la kulmayna halkaasi haddana ka bilaabantay ya. Dabeetana boqorkii saa u soo wanaajinay markii uu dhintay, boqor yaroo kale ayaa qabsaday ya, oo inan odaygii uu meesha odaygii uu diinta ka dhaxlay inaanu dhalayna qaba. Dabeetana colaadin baa bilaabantay aduu halkaa iyo halkaa ya. Aduu sheekh ninkiina wuxuu ka baqday ninkii dee Harar ka telinayana wuxuu arkay ninkan dee magaaladii o dhan markay sayidkii maqleen iyo waa Sayid Isxaaqi ayuunba isagii dabagalaan. Wax kasta oo dhibaato loola tegi jiray amiirka isagay ula tagaan, maxaanu arrintaa ka yeelna dee war ninkani waa magaaladiiba isagaa xukuma. Dabeetana isaga iyo intii ugu waaweyneyd oo 22 sheekha, isaga iyo 22 sheekhoo markaa tasawufkan aad ugula jiro dee ugu dhadhowaa ayuu xidhayaa. Dabeetana waxaabuu odhanayaa, haddaan macaa gebigoogaba waan dilayaa. Dabeetana way ku dul ooyayaan, Allah waa nala dilayaa aroorta ya. Dee 22kii nin baa ku ooyaya. Dabeetana Ilaahay buu baryayaa, albaabkii baa kala dilaacaya, bal gidaarkii ayaa kala dilaacaya ya. Dabeetana marka kala dilaaca ayay ka baxayaan meeshii. Ninka Maxamed Dimishqi oo arrintaa aad uga yar sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi, markii hore naxdintii umaan cararayoo fudhu, dabeetana kiis yaroo kitaab Sheekh Isxaaq qoray iyo lacag yar igaga jirtay ayaan isiri u soo noqo. Waan ku soo noqday buu yidhi, gidaarkii waaba sidiisii hore, waa xidhay, meela ka galaa ma jirto ya. Dabeetana halkaasay soo soconayaan, jarjar bay tegayaan ya. Halkaasaa marka hore dhibaato badan ka qabsanaysaa muddo markay joogaan ya. Aduu calaa kulli xaal markay sanad iyo bar joogaan halkaa ayuu Ilaahay ayaa la dhinaca dee waa sheekhu aad ugama sheekaynayo kashfigiisa iyo arrimaha, laakiinse waad ka yaraa dhex dee heli karaysaa wuxuu in dee uu ishaaro ku socdo. Dabeetna wuxuu odhanayaa 22kii nin buu war nin walbaba halka doonaysid sheego. Okay ya. Markaa toddobi sadran Etoobiya u dhaqaaqayaan, shanna Suudaan bay u tegayaan. Oo toddobadan sadran Etoobiya u dhaqaaqay waxaa ku jira waxa wuxuu madax uga dhigayaa muxuu ahaa ninkan dee sheekha weyn la yidhaha Xuseen Baariyaale imika la yidhaha Sheekh Nuur Xuseen Ayuu odhanayaa sii kaxayso. Waa xertiisii bay ka mid ahayd. Xertan Sheekh Isxaaq waxay kor u dhaaftay 2000 muddadii dambe uu joogay meesha. 2000 oo nin ayuu diinta ayaa markii hore u qabsadayna waxay ahayd ilaa 500, 400. Ya marka markan dambe 22 sano ayuu sii joogay, 6 sano iyo 4 dambe oo ka dambeysay 20-kaa sano. Ya marka waxay kor u dhaafaysaa 22, waxay kor u dhaafaysaa 2000, 2000 oo ardaya ayuu wax ku bari jiray Harar, oo sheekh weyn oo dacaan oo diinta ya oo ilaa Etoobiya, ilaa Suudaan, ilaa magaranaysa ya looga soo cilmi doonan jiray muddadaa dheer ya ayuu ahaa. Dabeetana Jarjar markay muddo joogeen, toddobadaasina waa kuwa yidhi halkaasaan tegaynaa, shantaasina Suudaan baan u baxaynaa, 10 baa ku soo hadhay. 10-kii baa ilaa Mayl ay soo lugeeyeen, 14 geedii ayay soo socdeen. Waa markaad eegtid distanceka xagga xeebta looga socdo waa just the same, intaas weeyaan. Ya 14-kaa geedaa loo socon karaya. Ya dabeetana markuu dee Meel yimid ayuu shiri ishaaru haystay halka ushaadaasi ka fuqi weydo halkaa deg. Dabeetana markuu dee dadkii reer miyigaa u yimid ay yidhahan war halkaasi libaaxye leedahay, iskaga soo guura. Goor maqribay soo galeeno, dabeetana iskaga guura bay yidhaahdeenoo baashi buu isiri fujiyo, uu fujin kari waayo. Alla waa halkan buu yidhi, halkan u soo socdaybaa waa halkan, waa halkan. Ya saasuu markaa odhanaya waanu tegayaa. Aduu 10-kii nin lix nin ayaa odhanaya allah anugu dadkan kama guursan karo, carruurtaydii baa bedelmaysa, noocan bay naga noqonaysaa, saasay noqon. Ya saasay markaa halkaa ku tegayaa.
Marka da'diisu waa intee leeg wey?
Waa 93 buu ah markan uu imanayo, mayma 95, 95, 95. Laakiinse qoraallada ka warramaya 30 jir baad moodaa bay ku odhanaya markuu dhowr iyo sagaashanka yahay. Dhowr nin baa wax ka qoraya, maogtay war wallaahi inaanu 30 jir ninkan iyo Ilaahay baa u xilqariyo ya xitaa yani midh ciraa ma leh. Qof inan yaroo 30 jiraad moodaa. Xitaa markii Yamane ay soo xajiyeen, ma garanaysaa, markii Yaman soo xajiyey carruurtiisaa ka waaweynay, labadiisii inana dee uu ku dhalay dhowr iyo 20 jirka ayaa la moodayay inay ka waaweyn yihiin. Ya isagiina inan yar buu ahaa. Markaa waxaa jirtaa ya waana miduu Sheekh Isxaaq naftiisu inoo sheegayo, haddaad cibaadada badsataan oo dikriga Ilaahay badsataan ood arrimaha badsataan ood cibaadadiina aada u badato, cimrigiinaa dheeraanaya. Waa inoo xagga qoraalladiisa aad baad ugu arkaysa. Ya laakiinse innakaa dee wareersan, innakaa adduunyayna wareersan. Ya ma garat. Marka wuu isu sheegayaa eeriyada Ceere Gaabana waabay leedahay dee ilaa imika inta ninee 100 dhaaftay Maydh agteeda waad ku arkaysaa, inta ninee 100 dhaaftay aad bay waa meelaha inoogu badan da'da 100-ka dhaafta Ceerigaabo. Ya waa weydiiye.
Su'aalataan ku weydiino. Horta anigu aan ku horeeye.
Way.
Guursanayana waxaynu dee taariikhda ku haynaa magaalada oo kale inuu boqorkii magaalada ka guursaday. Xaggana qolada Daaro isagiina waxa la yidhahdaa wuxuu ka guursaday boqorkii Dirta. Magacan haddaba haddii sidaa shiikhu ayo halkaa ka yimi, meeshan Dirta loo laga xisaabiyo la yidhahdo Dir baa tihi.
Xagee ka timi?
Waa tanoo shiikh halkaasuu ka yimi.
Waxay wanaagsan aan ku sheeg.
Ha, kaasi waa qodob.
Waay.
Qodobka labaad, waxaa la yidhahdaa suldaannimada waxaa ugu horreeyey suldaankii Dhuux Baraar. Sheekaa jirta la yidhaahdo Toljecla wuxuu ahaa suldaankii Isaaqa ugu horreeyey. Dabeetna wuxuu yidhi maalin walba Dhuux Baraar ii keena. Waa sheekadee uun sheekadee caamadee inay jirta iyo in kale ma hubo. Bal sandaladaasina siday ahayd iyo meeshay ku dambaysay labadaas waa baan ku weydiinaya.
Waay, waxa weeyaan horta hadduu ninka imika dawey ku jirto Elias baa Elias yaa ugu dambeeyey, waa laga qaadaa hadduu ilaa kii uu muslimay carruurtiisii isagii dhintay carruurtiisii dee islaam bay ayaa lagu tuhmay, dabeetana waa laga qaaday, dabeetana halkii nin bay yimaadeen. Ya tafiirtiini kaasoo nin ka soo jeedo Axmed la yidhaah ana uu ka guursaday oo halkan xabuusheeda lagu sheegaya, waa halkaa xabuusheeda lagu sheegaya. Waxaan Axmed loogu bixiyena waa Axmed Nagaashi.
Awowgii ya inankii ugu weynaa kowdhe. Halka magaca dirka haddii aan kuu sheego, eeg, waxaa jira Harar waxa la yidhaah, eeg, Harar waxa aasaasay oo kale Abaadir. Waxa weeyaan aabbihii dirka weeyaan Abaadir. Wixii Harar soo maroo dhanna waa dir sida loo haysta had iyo jeer ale. Ya wixii xagga Harar ka yimaada waa dir. Ya halkaasaa dirku, magaca dirku ka imanaya. Ya ee maaha abtisiin. Nin kastoo dir soo xaggan Harar soo maray dir baa la yidhaha sidaa. Ma garata halkaa? Waa intaa way jirtay oo eeg saldanad ma ahayn, waxay ahayd Khaliifat Sheekh Isxaaq wax la yidhaha, Khaliifat Sheekh Isxaaq ya oo markii hore Toljecle ku bilaabantay, markii dambena inaga baaba'day ayay ahayd. Markaa intii ku dhoweyd Sheekh Isxaaq iyo muddadiisa, ya inanka ugu weyn Tol Jecle, ya tolku isku waday, nin walba waxbuu u dhiibay, ya tolku isku hayay ninkaas. Ya laakiinse markay muddo gaadho ee dee dhaqankan kale ina wareeriyo
Dadkana bato.
way ka baxaysaa, wixii baa la iloobaya. Ha waaye.
Sheekh Isxaaq baa halkaa ka gelaysa. Inta badan lama yaqaano Sheekh Isxaaq haddii Ilaahay inta wixii ka sarreeya, abtirsiinta wixii ka sarreeya. Maanta waxaan soo qortay 21 oday oo awowgii Maxamed binu Xuseen buuggii uu turjumay Maxamed Cabdi Daawuud ee dheemanka lagu maamuusay maydh inay sidan tahay oo ay sidaa tahay taad haysiyo tan istegayaan ayaan doonaya inaynu aan akhriyo.
Anaa kuu sheegi.
Haye.
Iminka wax kale idinka dhaadhacsan, idinka Somaliland baa idinka dhaadhacsan, annaka waxaa naga dhaadhacsanaa shanta Soomaaliyeed mideeya. Sheekhii Camuudun baa jiray. Annaka berigaygii 50 inan baa geli jiray Sheekhii Camuud, 25 iyo 25, 50kaasaa ka soo bixi jiray. 50ka iyagii sanadkayga aanu kaga soo baxnay 40 baanu militariga ku galnay. Marka waxaad ka arki kartaa sida dee halkaa ay maraysa, yacni halkaa dee ay taagnayd 40kaygii militariga galay. Markii aduu waxaan u jeedaa 77kii markii dagaalkaanu ka soo baxnay ayaa aniga markii aanu Harar baan Harar iyo Jigjiga iyo Goday baan ka qayb galay, saddexdaa meelood. Ciidankii ugu horreeyey Harar galayna waan ahaa, ururkii ugu horreeyey anaaba wato ee Harar gala. Okay, markii aanu ka soo baxnay ee dee layna soo jabiyey ee adduunkaa dee horta Itoobiya waanu ka adkaanay, hadhuurka hadhuurlahan ku darray, laakiinse waa loo soo gurmaday Ruush iyo Jarmal iyo Yeman iyo bilaa waxaasaa naga soo saaray meesha, ya iyo Kuuba iyo waxaasaa xoog xoog baa nalagu soo daya saaray. Markii aanu ka soo baxnay ee dee aanu markaa ciidankii weli uu dhisan yahay ayaa xaggan anigu markaa waxaan Arabsiyaa la yidhi ka galay, aniga difaaca Arabsiyaan ka galay. Nin sheekhahoo Xaaji Daahir la odhan jiray oo jifada jooga ayaa ana suufi baan yaraahay markaasoo ayaan isir u tagay habeenkii. Markaan u tegay in la joogo de ninkaas wax badan buu ka sheekeynaya waxaanaynu soo marray balaayadan. Adoo xaggeed ka timid oo Etoobiyaan ka soo dagaal galayo. Allah, Etoobiya ooba kuwa inoo helinaysa miyaad waa la timi buu yidhi. Anna waa ku buuxaa moogti, waaba halkay waaba kuwa inoo helinayay, war miyaad waa la timi mee kuwaasaan adeer kasoo ka wadhay. Dabeetana Sheekh Isxaaq wuu wadaa markaa taariikhdiisii waxaas u waday. Dabeetana waxaan is idhi qoro abtisiintan Sheekh Isxaaq baan is idhi qoro. Xafid buu yidhi, waryaa ma iska daayo ha qoranayna xafid. Markii aan yaro qorqortay ayuu yidhi xafid. Dee anna halkii baan ku iloobay. Habeen labaadkii baan u imid, markaasuu buu markaan usoo gulbay, Cabdirasaaq ma xafiday? Innaa lillaah. Waan naxay oo maya baan idhi sheekh, xafid baan ku idhi. Waayahay. Habeen labaadkii saddexaadkii ayaan haddana soo galayoo, war ma xafiday? Markaasaana yidhi maya. Maxaad u xafidi weyday? Innaa lillaah.
Tana markii dambaan is idhi adoo xafida mooyaane ha ku noqonin kawdhe, saasaan u xafidsanay. Marka haddaba haddii dee waa Sheekh Isxaaq Axmed Maxamed Xuseen Cali Xamse Cabdallah Ayuub Maxamed Qaasin Axmed Cali Ciisa Yaxya Maxamed Attaqi Xasan Alcaskari Cali Alhaadi Maxamed Aljawaad Cali Alrida Muusa Alkaadim Jacfar Asaadiq Maxamed Albaaqir Cali Zayn Alcaabidiin Xuseen Cali bin Abi Taalib. Okay.
Sheekh Isxaaqnimadiisa miyuu sheegay? Miyuu sheegay inaad tirsiin dambe oo ilaa Cali galaysaa jirto, mise muu sheegin? Hadduu soo sheegay, iyagu tafiirtii ka dambaysay ilaa aniga aan ahay maxay ma u sheegeen? Su-aashaa markaa aan isweydiiyaa waxay tahay, maxaa qariyey Sheekh Isxaaq abtirsiintii ka dambaysay?
Qarintan waaba tan wadaba yaa kowdhe ilaa waqti dambe oo ay dee xoogaystaan ya oo ay niman istifaaci kara noqdaan, isqarintaasay ku jirayaan. Ya waa halka isqarintan uu sheekhan gebigiisaba la yidhi isqari. Muxuu abtisiintiisii hadduu sheego muu qarsoomi laha? May. Midowgan baa xitaa dad badan kaaga qarinta ka mid ah, madowgan baa ka mid ah qarinta, afkan aynu ku hadlaynaa qarinta ka mid ah. Ya imakun baynu dee taariikh ahaantii baadhaynaa. Eeg taariikhda markaad imanka baadhideed aynu ogaano ya markaa qarintu waa halkaa ilaa imanka casri imanka aynu imanka afka la gallay oo ay waxa imanka dee aynu diinta aada u baranayno waa waxyaalaha dee predictionskiisa sheegaya, culimo badan ay naga soo baxayso, ya diinta aynu aada u baranayno, ya saadanimadii baranayno, cilmi ya soomaydaan garan.
Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Sheekh Isxaaq boqortooyin buu weligiiba ka guursan jiray. Dhaqankani ma dhaqan ay saadadu lahayd baa mise isagaa Ilaahay u geeyey? Waxa inan ina boqor ahayna miyuu guursaday? Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaad sheegtay inuu ninka laba hablood oo keliya uu ku dhalay waddanka Sacuudi Carabiya. Hablo kalaa la sheegaa oo meeshan ay yidhaahaan Mukulla, qodaha Xadramiyiinta ka soo jeeda. Hablahaasi miyay jiraan? Hadday jiraan, halkay tafiirtooda ka soo jeedaa?
U tafiirmay inantaasaa jirta iyo saddex inan waa intaa ya soo mad garan. Laakiinse meel kale oo Xadramowda dee waxaa dhici karta inakoo maanta sidaynu meel waddan kasta u joogno carruuru halkaa ku dhalay inay Xadramowd joogaan, inay meel kala tageen, meel kastaba imika waa carruurta imika waa generations dambe ayaa bilaabmay oo meel kasta wax ku dhalay ya. Markaa laakiinse markaannu ka warramayna waa taariikhdii hore ee halkaa halkay joogtay ayaynu ka warramaynaa. Maanta haddaynu dhahno halkay kale joogaan sheega, dee waa sidan dee imika aynu adduunka o dhan ugu firiidhsannahay ayaa meel kasta dee way joogaan tabiirtiisi ya. Goorka boqortooyada eeg waa xaggana laba boqor iyo laba boqor iyo adeerkii iyo adeerkii inuu adeer u yahay adeegata xaggana laba ilma adeera oo masalan ba awal oo kale waxaa awoowu ah inanka awal yani hooyadan dhashay ee dhimatay dee Sheekh Sulkoniin.
Iyadu magaalada xawasho midna ma ahayn sooma?
Sheekh Sulkoniin, Sheekh Sulkoniin, Sheekh Sulkonina waa Xasani, Xasan iyo Xuseen ba iska dhalaya ya. Marka oo xaggaana waxay ka noqon kartaa labadaa boqor ee Yaman iyo kuwan isku xidho, laba boqor buu halkan ka guursaday iyo adeerkii inantu dhalay soo maha. Xagganna Sheekh Sulkoniin adeer buu yahay, waa Xasan ya, laba iyo adeerkii iyo laba iyo saa ya.
Maadaama uu ahaa nin Carab ahoo dee halkan uu soo haajiray, haddaba dadkan uu ka guursaday qoladii kale dib uga yaacday, bale ay yidhahdeen anagu dadkan madow ka guursan mayno, bal dadkaas haddayay hayeen.
Casjadka way ku yaallaan raggaa kitaabka qoray ee la yaabanaa ee magaraysa waa kuwii noqday gabadhe.
Casjadka waa laga dhexelaya ragga, laakiinse shan ka mid ah ayaa kutub qoray oo noqday oo iyagoo la yaaban ummaddan oo weliba dee Sheekh Saxaaq kuwaasi aynu wax ka haynay casjadka ku qoran ay sheegayaan dhibaatada Sheekh Saxaaq ku dhacday iyo siduu u bedelmay carruurtiisii iyo sidaanay kuwaas hadhow saada isku noqonayn iyo siday dad reer miyi oo ya yacni dee waa fikri ay sheekha ku dhaliilayaan ay leeyihin Allah Ilaahay oo naxariisto saadanimadiisii. Eeg, waxa wuxuu ka guursaday, eeg, dad horta halkan degan oo afkeennan ku hadlaya kowdhe, reerka Magaadle la yidhaah, boqorka Magaadla la yidhaah oo dira ayaa degi jiray meesha, dadkaasuu ka guursaday. Yaa soomaad garan. Waxaa kaluu ka guursaday dee tafiirtii kale oo tii Nagaashiyan idiin sheegay ee boqorkaa kale ah oo ayaguna Soomaaliyoobay oo laakiinse niman Xabashidee ka soo baxsaday oo soo muslimay ah oo meesha ayaguna degan, kuwaana wuu ka guursaday. Waxaa kaluu ka guursaday dee niman saade ah oo meesha degan oo Sheekh Sulkowneyn iyo oo raggii islaamka sufidiye ah tafiirtoodii ayaa weliba waxay tahay inaan imanka aad u hayn aynu moodayno inuu Sheekh Sulkowneyn waxba ka tegin. Yaa boqoradan Etoobiya ka dagaalamayay ee Etoobiya xukumi jiray waa tafiirtii Sheekh Sulkowneyn bay ahayd ya.
Sheekhu carab buu ahaa, gabdhuhu ka guursaday iyo dadkana waxay dad xabashi ah. Waxaan isweydiinayaa magacan isirkan af Soomaaliga ma dadkaa Soomaali ahaa mise markii ay dadkaasi isku yimaadeen isfaham waayeen buu magacan ereygani samaysmay? Siduu magacan Soomaaliga ku samaysmay? Sidee loo kala fac weyn?
Soome weeya, Soome, Soome laamka waa lagu daray. Magacan la odhan jiray waa Sooma. Boqorkaa xabashiga ah oo u hiilin doona oo ninkaa markaa uu u hiilinaya mar dee ay qashqasheen dadkii meesha deganaa ay qashinaya u hiilinaya ayaa magaca Soome la odhan jiray, Soome kowdhe. Waxaanu Sheekh Isxaaq qoraaladiisa ku sheegayaa oo qoraaladiisa ay sheegayaan in dalkan iyo carruurtiisa oo qaadan doonto magaca Sooma. Halkaa mayla garateen? Dad dalkan iyo carruurtiisuba inay qaadan doonto magaca Sooma. Laamkanna beri dhoweytaa lagu daray. Ya waa magacu waa Sooma.
Labaadee boqorrada aad tilmaanteen taariikhda waad aragteen, Cabdisaaq nabigu idiin mariyey. Ma jira Sheekh Isxaaq gabadh keliyuu doonay isaguu u fadhiistay. Anugu allahuma maan sheegin kuwii uu ku arkay Soomaaliya markan dambe, laakiin iyagana siday tisiiradiisu ahayd waxaad moodaysa uun wax lala soo doontay. Ya gabadhaha hore ee maxaan ku dhahay Dircaan iyo Shariif gabadha dhashay waa lala soo doontay. Gabadha maxaan ku dhahay Joof uu ku guursaday waa lala soo doontay. Gabadha in adeerkiya ee adeerkii u meheriyey, adeerkii baa baryaya oo odhanaya waxaan kaa codsanaya inaad inantaa guursato. Deedna isaguna marka dambe uu ka mahadnaqaya, wuxuu leeyahy weligay intaan gabadh qabay. Eeg, sheekadan Cabdirasaaq ima ka sheekaynaya ma aha sheeko Sheekh Isxaaq baa ka sheekaynaya laftiisa, Maydh buu kaga sheekaynaya. Weligay intaan dumar qabay buu yidhi gabadhaa gabadh la qiima. Hadda waana ilmaadeen ixtiraamka iyo shaqa iyo shakhsiyadda iyo siday ahayd qof la midii ma soo marin buu odhan. Waana gabadha hortiisa ku dhimanaysa, gacantiisa ku dhimanaysa aakhirada. Marka macaataa lafteeda mid walba waxay ahayd wax loo keenay oo mataqaanaa laga codsaday oo sheekha la yidhi caynka. Cabdirasaaq intii hore waxbuu idiin sheegay, wuxuu idiin sheegay waxaa ka mid ahaa primary sourceska. Intaa uu idiin sheegay oo dhan uu dhammaantii u lahaa, muu ahayn wax deenan intuu iska fikiray feegfeegaray oo qoray. Waxa weeye sheekha waxaa uu imanaya ardaydiisii baa ka hadlaysaa Herar raacday ee ilaa intaa la lugaysay ee gidaarku markuu qarxayay iyo markuu socday intoo dhanba la joogtay ya ayaa waa Daahira Dimishqi soo garamaysa, wuu la socday, kutub buu leeyahay, isagii baa hadlaya. Ninkan kale ee maxaan ku dhahdaa isaguna ugu imanaya maxaan ku dhahay Maydh doonidu kula jabtay, mabuu filayn. Waa nin Sheekh Isxaaq yaqaana kaasina, mabuu filayn. Doonidu waa la ceertay. Deedna maxaa sida la yidhahdo qolada baxaarintu yaqaaniin, markay doonidu kula jabto dekada ugu dhow, dhulka ugu dhow baa lagu leexiyey. Soo garamaysa, halkii ugu dhoweyd buu ku leexiyey. Ilaahay wuxuu ku kulmay Sheekh Isxaaq uu lafihiisa cadcad garanayo. Deedna waa kuwa dug isku horay, kaasina waxbuu ku qoray, eheladiisina waa ka gaadhsiiyey. Ninka saddexaad ee casjudka qoray waa Misrigaa wey, Maxamed Casi ama Basri dadka qaarkiina, oo dee Masrigana sidaa uu imika idiin sheegaya, Basri mar waa ba, marna waa miim, waa la isku qaldaa magaciisa. Laakiin ninkaasaa isaguna ninkaa markaas sheeko detail ah Oo aad mooddo inahay inuu isa soo doonto, isaguna wuu yaqaana, hor u yaqaan. Wuxuu uga warramayaa Masar buu ka yimid socdaalka, wuxuu uga warramayaa carruurtii adeeradii ahaa ee Masar deganaa ayuu weydiinaya. Deedna wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ka warramoo, ninkii ugu jeclaabuu odhanaya wuu dhintay. Deedna Sheekh Isxaaq waa ka oohinta qabsanaya, ma taqaannaa markaa aamusiin kari waayo. Deedna Sheekh Isxaaq wuxuu ka sheekaynayaa dhibta soo martay iyo markaa kaanamaa inuu cabanayo, Ilaahay u cabanayo, ee dee reer dhan oo kala firqay oo dee la waarsanayo oo la laynayo oo ma taqaannaa aan cidina bixin. Ninkaa wuxuu uga warramayaa, gabayuu siinayaa, ilaa sheekooyinkan uu Cabdirisaaq idinka sheekeeyey oo dhan ninka marinaya waa ninkaa wey. Marka waa primary source wey. Saddexdaa aad maxaan ku dhahay dee saddexdu way sheegayaan iyo dee kuwa kale fara badan. Horta taasay iyaduna ka hadlayaan. Laakiin waxyaalaha taariikhda iminka socdee hodka ah ee dee idinka hor iman doona waxaa ka mid ah kow, war Sheekh Isxaaq miyay dadkii la noolaa miyay dabar go'een? Waa maxay ummadda intan leega inta gaadhay? Waxaan siinayaa masal yaroo gaaban oo xataa Sheekh Isxaaq gudihiisa. Ninka la yidhaahdo Salax, waa Salax Muuse Ismaaciil, waa nin maxaan ku dhahay Habar Yoonis. Waxay walaaleeyeen Saalax Muuse Ismaaciil iyo Yoonis Muuse Ismaaciil iyo Maxamed Muuse Ismaaciil. Salax wuxuu u dhigmaa qoladeenin Habar Awal baad u badantihiin si aad wax u fahantaan. Abokor Isaaq ninka la yidhahda waa Jibriil Abokor iyo Cabdallah Abokor iyo Ugaadh Abokor iyo Xuseen Abokor oo la isku daray baa Abokor la yidhahda. Abokor waa toddoba ugu tagaa Sheekh Isxaaq. Isaga markaad kaga qabato ilaa Sheekh Isxaaq toddoba ugu tagaya, reer kastuna kaa ka qaado qiyaastiisa. Toddobadaa uu ugu tago Abokor. Salaxna waa Salax ninka la yidhahda, wuxuu ugu tagaa toddoba Isaaq. Isaguna walaaladihii waa bad Saalax iyo Maxamed, isagu waa Salax iyo Saalax bay kale, Maxamed Yoonis intaasoo waa bad. Muuse Ismaaciil badidiisu dee markaasuu ma taqaannaa uu dee soo gala. Marka labadaa ninkaa Saalax ilaa maanta imisaad u malaynaysaa populationku dhalee ku abtirsada? Shan ma dhaafaan. Hadday lix noqdaan mid baa dhimanaya. Waxaan ka qoray caaqilka maxaan ku dhahdaa reer Saalax laftiisa oo dee iyaga walaalayihiin. Hadday lix maanta ilmaha dhalanaya, ilmahaasi markuu dhasho shantoodii sii joogay mid baa diyaargaroobaya, amba kan laftiisa dhashay baa dhimanaya. Waad ka daba tegi kartaan iyada lafteeda. Nin u shaqeeya maxaan ku dhahay manhal oo diro wala ayaa reerkaa ka mid oo eryadaa degan, waad baari kartaan. Waa waxyaalaha dee cilmiga cajaab. Marka waa maxay Ilaahay qofkuu badinayo iyo qofkuu hadeeg waa toddoba toddoba. Markuu Abokor Isaaq u dhigmo, Abokor Isaaqna intuu waad garan karta. Eeg, waa Isaaqa gudihiisii. Xataa markaad reeraha dib ugu sii noqoto iyaga laftoodiina waad arki karta. Taasi waa mid. Ta labaadee meesha taallaa iyaduna waxa weeye, markaad biiryarka eegto ama bahasha eegto, dee Sheekh Isxaaq wuu sheeganaya, wuxuu leeyahay, wuxuu xadiis buu soo qaadanaya, uu leeyahay uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya duriyaddeeda waa la dhammaynaya, waxaa maa kama hadhayo hambada seefta mooyaane cid kale, baqiyata sayf oo keliya ka hadhaysa buu odhanaya Nebigu alayhi salaatu, walaakin baqiyatu sayfi ya satakuunu akthar, iyadaa ugu badanaysa buu odhanaya. Xadiiska markuu la hadlayo Maxamed Almasri ayuu odhanayaa kuwii badida lagu sheegayey, kuwan madmadoobeeda kanaa weydiinaya ma carruurtaas baad nasabka waxaan kale, kuwa madmadoobay noqonayaan kuwa ugu badan ee baqiyata sayf noqonaya ee seefta ka hadhaya. Inta seefta ka hadhaysa intaasay noqonaysaa buu odhanaya. Marka dhinac waxaad ka moodaysa inuu isaga laftiisu dee kaba hadlayeyba wax Ilaahay tusay oo caynkaa ka tahay. Dhinaca labaadna dee waa anigaa idiin sheegay, innaga lafteennu abtirsiinteenna dib haddaynu ugu noqono, ninbaa caawa shan inan dhalaya, nina shan hablood buu dhalaya. Maxay sii dhalayaan marka dambe? Kii shanta dee hablihii lama tirinayo, shantiina unbaa la tirinaya, soo maha? Kani waxaaba laga yaaba in la yidhaha uu dabar go'ay gebigiisiiba. Hadda habluhu ka tago oo hablihiisi hablay sii dhaleenoo waa quruun dhan, laakiin ma jiro, wuu dabar go'aa lagu odhanaya. Marka siday u tarmaysaa taasina waa taa oo iyadana waa jeclaan lahaa.
Tan kale ee Maxamed Subeer iyo Muse Subeerka dhowr jeer buu weydiiyey Cabdirasaaq kee badan labadooda horta dee maanaa garan kara. Anna weligeeba Maxamed Subeerka ma maqal, waa Maxamed Subeerka ogaadeen ya dee waa qoladan reer Isaaqa iyo reer Cabdillaha laisku yidhaha, Maxamed Subeerka laisku yidhaha gawdhe, waana kuwan dee aynu isxigne ee aynu aada u kala gursano. Laakiinse mar dambe oo aan xaggan abtisiinta yaro eegay, in baynu ka wada tirsannaa Subeerka oo rag baan weydiiyey Ya xaggaa jooga bal niyo bal abtirso oo inbaa intuu ka tirsanayaad ka tirsanaysaa averagekeeda. Ya
Laakiin dee isku subeer ma tihin.
Ya waxaa kaloo jirta, anaa idiin sheegay, subeerkan idiin sheegay inanka waxa xagga taariikhda imika markan baadhay dee labaa loogu magac daraa, abtigii iyo adeerkii baa loogu magac dari jiray. Magacyadan iminka haddaan idiin sheego, Muuse Subeer, Muuse Subeer iyo Muuse Carre waa isku adeer, soomad garan. Jibriil Abukar iyo Jibriil Xuseen waa isku adeer, soomad garan. Isxaaq Sacad iyo Isxaaq Carre waa isku adeer. Ya sidaas u wadba dee haddaad ilaa xagga hoose soo gaadhid, ya oo aad masalan ba Axmed Nuux iyo Axmed Cabdalle waa isku adeer, Xoosh Yunis iyo Xoosh Samatar waa isku adeer. Ya marka abtiguna waa saasoo abtigana waa la raacaa. Abtigana badanaa markaan iminka xagga taariikhda laga raacayo, hablihii badanaa ma hayno, hablihii reer Sheekh Isxaaq wixii ay dhaleen ma hayno, carruurtoodiina waa saado. Ya reero kale ku abtirsanayaan, waa sayiidad baa dhashay dee, naag sayiidadoo oo Xuseyniyaa dhashay. Ya markaa dee wixii ay dhashay inantiina, ya reeraha aynu kala gursanaynoo dhan waa dad saade ahoo cid kala sheeganaya. Marka waxba uun hayso odhanina idinkoo keliyaa jire. Ya saado badan oo qarsoon baa jirta oo qarsoonoo habla dhaleen, wixii inani dhashayba way soo gelaysaa. Ya ma soo gelayso un kan aabbahoo keliya ma soo gelayo. Ya markaa saado badan oo qarsoon, markaa ma abtibaa, ma inan baa dhashay, ma ya markaa waxaa kaloo idinka iloobay buug kale aan yaro waday oo ah abtisiinta beelaha Somaliland, oo aan qaarna meel weyn ka gaadhay reeraha qaarkood, qaarna iga kala dhiman yahay. Markaa reeraha iga kala dhiman baan islahaa dhammaystir. Ingiriiskaa bilaabay horta judha ugu horreysay, oo Ingiriiskaa beelahaynoo dhan saa uga sameeyey markii hore genealogy. Laakiinse genealogygii waxaan sii gaadhay aniguna waan ku sii dardaray ilaa generationkii 15aad, 16aad. Waxaa markaa berigaa aan qorayay aan helay rag dee imaka dhintayoo inaa lilah walee horta nin Ciise Muuse ah oo imaka dhintay, dee Ciise Muuse oo dhan buu keligii qoray ilaa generationkii 15aad. Ya ayuu sida u dhan yahay. Ya markaa kaasina, laakiinse reeraha qaarkood baa de marka reerna ah halkaa joogo, imanka reerkiinoo kale iyo ya may in badan baan ka hayaa. Ya waxaan yani ilaa generationka 13aad, 14aad waan hayaa, way qoranta. Toljeclaa iyo sambuurka iyo waxaasoo dhan ya aad baan u hayaa. In baa iga dhimanse masalanba markay timaado reeraheennan, dee reerana waan hayaa oo meeshii fiicnayd baan gaadhay, reerana waanan gaadhinoo ilaa imanka. Bal waxaan isleeyahay horta markuu imanka Sheekh Isxaaq dhammaado ayaan isleeyahay kaa ku egsiiyo imanka caaqilnimadan baaba ii sahashayo.
Cuqaasha haysee.
Inaa
Cuqaasha haysee.
Cuqaashani waa cilmi Ilaahay la soo doontay, ba cilmi Ilaahay ila soo doontay. Imanka markaa aanu reer ma kala qaadanayno horta, ii buuxi baan idhaa horta. Ya.